Mise wuxuu u yimaaday inuu ani dartay u yimaado oo inuu tartiib ugu joogo oo akhlaaq u joogo. Kalkacyo ka balaariyeen, moogtahay? Maqribkii aa seexanaa, lararkoo la diminaa kulahaa. Maqribkii haddaa i weysaan yaa.
Waa hurdaa.
Waa jiifaa. Maqribka haddaa i weysaan waa jiifaa, walaal. Kalkacyo maqribkii lararkaa la isku dansanaa, internetkana waa lagaa diminaaba. Internetka magaalada dhana maqribkii la diminaa. Marka isbuucaas haddaa YouTube-ka iga weysaan, ani markaan idhaha YouTube isbuucaas ma umalaynaya inaa duubaayo, saasoo kalea ka mid ah. Ku jiraayo maqribkii baa waxaa ku iraada baa laska wiilkaygaa u xiisaani, wallahi saidaa ugu xiisay Mascuud. Maanta dharaa usoo gadgaday. Alla Garoowa kaba yaalaa. Abaayo, kaba maxaa nigaga dhacay? Bismillaah, kaba dhagax eh, kaba la isla dhacayo weligii maalin.
Markuu fiiri ka waran, kabahaaga hore makuu xareeyaa?
Aabbahay kabaha gadanayo, aniga gabdhaha soo socda, kabahaaga hore makuu xareeyaa laygu dhahay, bac makuu ridaa? Maya walaal, iga tuur, iga tuur. Kabaha way jabeen, saa ugu socday jabeenba, ma xare kaba jabeen iyo xareynaya.
Kuwaas lacagtooda ka keentay.
Waxa isla markii iska bedbedelaan, anigu wax aa bedelo male. Kabahaysaa u qabo, u qabo. Kuwa waxaa iga daran kuwa aan kala imaaday Malaysiane, kuwa Malaysia kala imaaday.
Kuwii Cadcadaa oo ay Aadaysay.
Waaweyn. Haa, waaweynka kuwa cad cad maaha, kuwa madmadow waaweyn may igu aragteen? 7 biloodaa qabarta kuwaas. Saa u jeclahay kuwaas kora ku qaada.
Kuwii Eyl Soomaaliya
Abay waa waay kaba khatar waa waay magaalada dhan kaba khatar waa ka waay. Kabahaygaas mar kasta xiranaya, kuwa kale waa soo gadanaya, maka helayo, kuwaan la xiranaya. Waa caadi, ha, I know, waa caadi qalbi, waa ogahay, waa ogahay wallaahi qasbisiiseen. Okay, waxaan joognaa America. Gabar daacad ah ayaan rabaa. Waatana, waatana gabar daacad ah haddaa rabtid, waatana.
Haa, daacad isku tumatay weliba.
Gabar daacad eh oo ballamaha kasoo baxaysa oo lacag ku weydiinaynin oo habeeniyo maalin
Cadow baa tahay.
Habeeniyo maalin kool Kugu jirayso, waatan.
maxay tahay? Maama, maxaa ku qaatay?
Fura fura lix.
Lambarkayga maba taqaanid.
Fura lix.
Alxamdulilah, intaasaa ku badbaaday.
215. Since Eyl tag wala Eyl mar baan tegay dee, Eyl waan arkaa anigu.
Eylsa ugu soo baashaana.
Eyl waan kusoo baashaalay, waan tegay, waan soo baashaalay, Eylaa wareegay.
Badda markayna qaadan jirta Ka waran.
Ma fahanteen? Bismillaah, King Life waa ku salaameynaa adeerkay. Waxaanay dhahee marka ha iyo toona midna marabi. Maanta way ii fadhidaa, ma garateen? Aabahay horta ma aragteen? Aabahay soo dhigay galabta dhan, saaka dhan isla wareegin. Aabe Snapchat la galaa ku dhaha, TikTok maaha ku dhaha aabe, Snapchat waayo isma motion saar videodaas. Aabahay aniga isku egnaan sax. Mascuuda muhiim, aabahay Mascuud ma kaanu ii egya Mascuud.
Mascuud aabbaha adi maku sama u ekid adi. Bas Mascuudna.
Mascuudna anu ii egya.
Haa, nin walba ninkuu dhalay waaye.
Laakiin aabahay waa nin dheer, saaid u dheeryahay, mogtahay? Hooyada iyo aabahayba saaid ay u dhaadheer yihiin.
Gaabnaanta laka adin.
Gaabniinta meeshaa ka keenay maanta weydiinaaye aabahay waxaa ku dhahay, aabba hadda wax da-aa laga sheekeynaya, ani 30 ma gaarin igu dhahay aabahay. Ka sheekee.
30 maba gaarin.
Ka sheekee, waa famil dhan oo da-da ka cararaya. Ilaahayo familkaygiita hooyadeen hadda markaa uta wax dhaha, hooyo meeqa sanaa jirta hadda? Meeqaa kuu gashay?
10 dhiga, 10, 10.
Marka Hooyada waxay leedahay, bismillah raxmaan, aabaha 30 muusa dhihino. Hooyo, aabaha 5 sano iga weeyay dhehe, maxaa khaldan? Wuu walaahi way problem oo dhehe, way problem. Hooyo odayga iigu soo dhise, isku soo jiray hooyaday. Haye, 43. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aabbahay 43 hadduu maqlo dacas uu kula dhacaa. Ma aabbahay 43 ma maqli karo. Aabbahay 30 jir buu yiri. Ma Buu ku leeyahay aabbe. Mideeda kale, hadalka iyo ma aragtay, hadalka badan iyo sheekada badan iyo asagaan ka keenay soo u sheekaynayo. Cuntada ay cunaynay sheekalay noo fadhidaaniya aabbo yaraanteedaa ka sheekaysanayna xataa sheekatii ahayd. Hadda waxaa rabaa familka xagga markaa tagana inaan warka kasoo dhuuxo tartiibteeda. Mid kale YouTube soo duubayo walaalayaal, usbuucaas waa yaraale ahaan kartiin. Waa nasiina ku jiraa, nasiina ku jiraa walaalayaal, insha Allah. YouTube-ka ma aragteen video waxaa ii daawatay? Waxaa 2 isbuuc uu yaalaa 1 million. Aabay aabay, halista la sheegayo waa Team Sundus waaya. Na video 2 isbuuc yaala, 1 2 weeks yaala, 1 million ay daawatay. Naxdin ani markaa arkay. Mid kaloo bil yaalana 1 million aa daawatay. Bismillah, way badan yihiin milyanka kabaran. Gabadha suuliga maxay ku samaysaa?
Hada de kun iyo kun iyo waxaa iska naaya ceeba.
Naasuuliga, naasuuliga ka
Suuliga naaga dhaqay, mideeda kale maxaa gabdhaha dhaqaya?
Kusoo gaaraan ma lahan.
Uh-uh.
Naasuuliga maxay ku samaysaa walaa? Ka dhaq markaa leedahay.
Ukun.
Ukun ba ku shubtay?
Maya, tinta dee madaxa.
Maasha Allah, saliid baa arki jira.
Habar geera ah.
Haye akhwaan, mac salaama. Bismillah, suuliga ka dhaq gabadhaa maqla.
Haye maamo. Sugi. Maamada.
Leerka ii dhaafna.
Maamada lacag u diray.
Bidaarta arag. Bismillah, baa gabdha yaryaraana bidaarta maxaa noo keenay?
Laa, hindida kale. Listen.
Gabdhaha Soomaaliyaasha bidaar.
Ani salxanyaan lay bidaar malihi.
Ya.
Salxanya wey waxayga dahay. Bidaarta waxaa la dhahaa tanaadkaa joogta, laakiin aniga waxayga salxanya wey dee labada geesaa u dheer ahaa.
Ah. Bismillah, waa biyaha wiyeerka. Biyo wiyeer inta ma leedahay? Alkaalkacyo biyo wiyeer.
Hadda biyaha inta macaan.
Hadda biyo wiyeer, biyo wiyeera dhar ku dhaqi jira waagi hore markaa yaraa. Ma fahanteen?
Hadda maamaa noqotay.
Boosaaso imow. Boosaaso horta wallaahi Boosaaso waa kuleel. Boosaaso kuleel way. Aaba hadda dhahay aabkaal Boosaaso igee. Wuxuu dhahay meeshaas kuleel waa isku aadin. Waxaweydaa u tagaa lay dhahay.
Qofkan soo qoya soo qoriya Aswaan bidaar dheer kula.
Naa jidka meeqa sac sii socona? Maxay dhaheen?
Aswaan bidaar dheer.
Bismillah, bidaarta.
Wejigayga ma arkin, codkayga cagee ku arag, codkaygaaba garanaysaanba qalbi waxaa soconaysaa.
Meeqa sac soconaya baaya?
Aroorti markaa baxda adi.
Burtilo imow. Ani ayadaya waxay degan
Burtinla imo bacaadin.
Bursaalax, Bursaalax ayaday degan. Ama ayaday u tagaabo.
Ay aabadhashaa.
Ayeeyooyinkaiyo daraadaa la hadlayaba. Allah ilaahayo, jidkaasaa ka fakarooyaan.
Alla jidka haddana wax qofaa la xaraabastay waxas daadaaysan.
Alla maar sanadkii hore Cumeer Isakiyaa raacay, moogtahay?
Ma dareemin.
Cumeer Isakiyaa raacay, ma dareemeen.
Alla
Qosol ii sheekeynaya.
Habeenkii kabara ayl, habeenkii ayl sa u shidanay, mikrofoonka laisku dhiiba, Aswaan kici, Cumeerow, Sakiyow, ha alla habeenkii sa u xaraabaysaneynay. Safarkaasna safar uu ahaa.
Kan Kaalkacyaa ka darnaaba. Kaalkacyo marka dadku raacayaan beel eh. Meeqa sac loo sii soconayaa horta, guys?
Dee galabkii waa joogtaa meesha.
2 saacadood miya?
2 saacadood.
Ha.
Maasha Allah.
Haa, maka badanta?
Adi ayaanti dhowt intee socota?
Yaa.
Ayaanti dhowto.
Ma xasuusto.
Hadhe adi aroortii markii laga baxo halakan.
Saa u joogaa, feer layga qabanayaa. Meeqa sac loo soconayaa dee? Buul noo tuur, dadka noo sheegaane. 5 saacadood. Aabay aabay, 5 saac dhana 7.
Waa beenta daba dadku waa iska soo qorayaan day aroortii haddii la baxo maata.
Alla Wadnaha.
Anan gaalkacaynta.
Gaana ma saarnaan karo ladan diyaaraddaa lagu soo celiyo. 2 saac ay igu tiri, 2 saac bis la soconay igu tiri. Sundisay waa socon kartaa, beena ii sheegtay. Wadnaha nay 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 nay. 8 saac, 7 saac.
Hedha dadkan waa been.
7 Saac dhan magaara saarnaanaani naxdintaas ma u socdi, u socdi. Waa booday, waa booday abaa. 7 saac dhana.
Waa been.
Ee maxaa waay marka?
Adi ani hadda kahor Gaalkacyo waxaa kasoo baxa 2 saac oo
Qandha ay qabata, walaa bilaa tala qandho.
Ani Gaalkacyo hadda kahor waxaa kasoo baxay.
Gaarigana saa u nacbaa, waa ku matagaa, uf.
Gaalkacyo ani hadda kahor waxaa kasoo baxay 2 saac.
Hee.
Marka cas adi marka shantii ahaydna Garow waa jooga.
8 saac, 7 saac, 7 saac iyo 8 saac ay udhexaysaa.
War gaari yar haddaa heshaa fiican oo bareefada.
Leylaan raacayaa dee, gaari Leylaa baa raacayaa. Meeqa saac ay u geynaysaa?
Leela hadaa raacasid dhaqsaa tagaysaa.
Ha. De anu candhameylaan raaci lahaa miya marka? Maasha Allah, 7 saac ninka soo qoray candhameylaan raacaa miya? Bismillah, hadda ka hor ay soo xasuusiseene, gaari candhameyla aan raacay. Naxadin, 7 saac kuy dhahaan, 7 saac oo dad ah qofka aqoon oo keliya gaari saaranayo.
Alla dadka waxaa igu dar 12 saaca soo qoraya. Xagee loo socdaa? Ma Baydhaba loo socdaa? Dadaaba 12 soo qorayaba isdaa.
Inay waalaanay rabaan, hay waalin dheh. 5 saacadood, 5 saac okay waayo.
5 saac xitaa ma ahan.
Laakiin 7 saac waa xanuun waaye. 7 saac too much waaye. 7 saac xanuun. Meeladan ciddi waa igaada abaayo. 2 saac bay igu tiri, waa sii soconee. Sanadkan waan jaba, waa jabe, dhib malaha, igu qaata walaalayaal. Saasaa isku ognahay, kheyraa isku ognahay. Saacadaana seexan rabaa dee. Markasta live aan iisoo galaa Kalkacyo, live aan iisoo galaa, live aan niiga sheekeyn doonaa. YouTube-na ma jiro walaalayaal, isbuucaas waa igu qaadan kartiin leen. I love you so much. Waan idin jeclaa walaahi, adduunyada iniga idin jeclahay. I love you so much walaahi guys. Qalbiga ku taaleen, walaalo qaaliyaa tihiin.
Iyo dahab midabka leeyey, xural caynti dunidaay daawashaad ku timide, dalkan lagu manaystay, dalka lagu manaystay. Hadduu diido calafkeen aqalaba diryaalo aan xariir ku daaniyo inaan dadab wadaagne, Rabbi ha isku keen daro. Allah deeqa bixiye, anna kuuma dudaye, naxariis daaweyniyo ducaan kuga sogoti. Ninka dabacu raacee dooqu calanka saartee guur aad ka doonto kugu gacan dambeeyana aan dardaaran siiye. Welibi dadnimaduye xubbi dabay midka doortow, deji meel barwaaqa dihaalkaa gaajiyo dabandaabiyeeyey arag darayadu ma fiicne yay ka noqon. Darayadu ma fiicne yay ka noqon maryuhuduug ha u yaalla dahabkuna deris aan habboonayn yay dareemin qayladii dibadda iyo gudahaba meelaha la daawado ee dalxiiska loo tago sida Puntland oo kale ha ildoogsatee gee dusha nabar ha taabsin hadagaali waa gobe, dusha nabar ha taabsin hadagaali waa gobe, waa bicidyaani. Hadal doqon ma garataa ha ku dayan ma yeeshee. Waxaa dihatay hooyadii dadnimada ku beerto, aabbaheedna waa dirac, ragna doorki weeyo, waa duriyad xalaalehe, waalidkeedna daadihi soo doono. Waa gare, waa gare, anaa ku diyaaro, daryeerkeedu igu yahay xilaan kuu dulsaare. Haddii taa aad diido duugga nolosha xubbi dayac noqoto waaqaan waana kula dacweynayaa. Ka bax, ka bax, sii des saaxib. Hees gaaban aniga ma jiri karto, hees gaaban yeeli maayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War ninka Abwaan Suudi waa fanaan, waa ii dhuntay cimaamadaada xaggaas baa.
Cabdalla Yuusuf Hanuuniye, muwaalagta erayadii Yamyam, laxankii muwaalagta niyow, laxankii iyo codkii Hanuuniye.
Waxaan
Heesta nin Mareexaana iyo nin Murursadaha ku fara yaraystay.
Haye.
Haa.
Yaa DJ ka ahaa? Yaa sameeyey? Yaa qaaday?
Heesta waxaa iska lahaa, erayada waxaa iska lahaa Cabdulqaadir Yamyama iska lahaa, ninkii Mareexaan oo la jigahaa. Sidoo kale codka iyo laxanka waxaa iska leh Cabdalla Yuusuf Hanuuniye. Ha, ninkii Murursada, ha.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Wad iyo calaf waxaan ahayn, wad iyo calaf waxaan ahayn, inama kala weeciyaano jacaylkeena kawe. Ninka qaadi jira waa uraa ninka misaal Maamad.
Kaatiyo fogaad. War cimaamadaada halkaas
Cimaamada halkaas soo dhig, heesteeda soo tuur.
Ninkii reer Qaariyaa meeshu joogaa.
WhatsAppkaa kuugu soo qaadaya, WhatsAppkaa kuugu soo diraya.
War laxanka waxaa iskale Jiir Faarax Qaariya iskale, ninkii reer Xaaji Saleebaan waa wareeg, waa ku qaldamo.
Mar alla markaa reer Xaaji Saleebaan maqashidna 95 tikriiba.
Wallahi war sugaada, wallahi bilaa tala waa soo hadlay. Laxanka Jiir Qaariya iskale ha ku ana manaan yaabe, manaan yaabe heesta, manaan yaabe.
Aarka waa ku salaam.
Ilaa wiil, ilaa si baash isku kala jiididaan la yaab, ilaa wiil reer Xaaji Saleebaan meesha ku jiro la Jiir Qaari waa ninka ugu laxanka badnaa Soomaaliya, Ilaahay wejigiisa.
Haye.
Laxamada ninka dhameeyey heesaha aragta ninka iskale rafaad noqotay buurtaad rakadeeda fuushee. Heesaha uu qaado miyaa lasoo tiri karaa? Jiir Qaari heesihiis Beledweyne kamid a heesta Beledweyne aragtay ninka laxamiye ka war horta. Soo goorbarqa ahoo waa halka meelo ka jeclaa bishu ay sidee tahay aniga iyo Beerlula iskumaana soo bixin soo bilaashadeedii iyo barashadeedii bundada ciyaarte Beledweyne ku taale biyololota guudkood bartankeeda maahayn soo bixisa weeyo balan maanu dhigano iska joogi may oran tararan tararararan soo waabisteeyo socod beegsan maayo inabaati caawa banaasha maan oran sow taliye baaso baanoo warmooge taydiima beenayn soo badiba kocdii goortay bareereen baabuurka fuuleen anabaalkamaan gori la ilaa wareedhe. Maanta waa maalinteydii kuraan maqaayad waa ishorta. Heestiida kaan raba heestiidii.
Tusaale, ninku ma askari, yani taliyihiisii baa kaxeeyey miyaa ninka?
Horta heesta waxaa qaaday, midhaha waxaa iska lahaa Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi. Macnaha waxaa meesha loo geeyey inay riwaayad ku sameeyaan oo meesha riwaayad ay ku dhigaan. Akhyaartu waa badan yihiin, waa la badan yahay. Heesta markuu sameeyey ninkan gabar la yidhaha Beerlula oo quruxda ay yaabaydo oo nuuc kale iyaduba oo iyadana saa u shidan oo lambaradu iskugu aadan yihiin ayaa waxa weeye buundada korkeeda, buundada Beledweyne waa taqaanaa dee, waxa indhaha laga qaadi kara maaha, meeshu meel dalxiis waay. Buundada korkeesa ku arkan wuxuu yidhi marka abbaayo warkaysii si tiri abow waa fiicanahay, suu yidhi xabiiba qalbigaa ku salaamay, si tiri xayaat qalbigaa kaa qaaday. Xadraawi waaba indha daraandaraba dhag. Hameenkii wuxuu yidhi riwaayadu samaynayey, riwaayaddii ay ka soo qayb gashay, riwaayaddii waa dhigi waaya gabadha quruxdeeda keliya. Marka waxaa la yidhi subaxdii markuu gabadhii rabo inuu la hadlo, aa la yidhi waa baxe, aa la yidhi safaraata. Habeennimuu heesta diyaariya, waagaa ugu baryey, Jiir Faarax Qaariyo ku tuuray, jiiraa kala tuuray. Xamar markuu tegey uu heestii wuxuu ka dhageystay idaacadda. Jiir Qaari ish macquul uu yidhi, macquul maaha Qaari, waxaan aad samaynayso waa wax kaluu yidhi. Macnaha meeqa dalcadood ka degay baashu magarata. Mideeda kale heesta waa la tubaraacay. Heestii inta lala yaabay Xadraawi la tubaraacay waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi siinku wuu ballaadhoo badaa lala jibaaxee intaa boole lagu dhicin imanka siinlaydii markii soo baaba'da kabacdi Cabdiqaysa heestii soo tubaraacay. Wuxuu yidhi siinku wuu ballaadhoo badaa lala jibaaxee intaa boholo lagu dhicin imanka aan ka beyrino baalkale u goorina waa ba'la iga qabo. Wuxuu yidhi mataqaanaa wuxuu yidhi baxsanow Xadraawi baashaha aqoontow maqla inaad baxaan baxa socotada ku baado Beled Weyne aado barwaaqadii raaxada badarkii ka haysto gabar aad u qurux badan bilan aad la kulanto oo la wadaagtay barasho jacayl kugu bariistee baryaan kala maqnayn oo kala baadin anugu bulshadii kooxda hadmaa wada boqoshe baabuurka yaa waday ma midaan baraysnayn kumaa taliya baasoo beeniyey taadii bal noo sheeg ninkaa ba'an beerlo warkeygii. Wuxuu yidhi kumaa taliya baasoo beeniyey taadii bal noo sheeg ninkaa ba'an biyo dhaca warkoodii baaqa aan u raace dumar waa baraaraha ragna waa bi'iisee nin afkiisu beedaa kaga goojiye maqana allown baa bixiya ismaxbaano weydiya kalgacaylma baaba'o adigaa ku baaqoo boogaan la dhihin inuu yahay bir caashiq beerlo u sheegay bukaankii Suleeqoo baryaa u jiftiyay halmuu bay xanuunkii baahideeda saxarliya ma bogsaday walaaci saxarla ilaa wuu jeclaa mogta Suleeqana waa jeclaa. Wuxuu yidhi jacaylkaagii Boorama ma ilowday berigii. Wuxuu yidhi kala barabad iyo webi biyahooda kala saar waa bariida qays iyo kaaga tagay bilaad foge waa bishaara iga qabo. Heesta saas u tubaraacay Xadraawi waa ka soo jawaabay.
Haye, muxuu
Wuxuu yidhi Cabdi oo baa lagu yidhi, wuxuu yidhi haddii
Miyuu ku socdaa adiga mise aniga?
Hayta waxaan ku socdaa aniga waxaan taagtaaganiyo. Wuxuu yidhi Cabdi oo baa lagu yidhi haddii suunka
Jooji, ha faraha jooji faraha.
Haddii wuxuu yidhi haddii siinka buuq iyo barax iyo cindi dhalay kaftankeenna baalii ba'ba u rogani waa inoo baloolay lugta bidix ka jaameen. Cabdi oo baa lagu yidhi beertii jacaylkow. Wuxuu yidhi Cabdi oo baa lagu yidhi beertii jacaylkow Baashaha aqoon beerta jacaylku wuxuu yidhi heesta waa heesta beeraada la yidhaha. Wuxuu yidhi kaftankeenna baaliya ba'ma orogna waa loo balooli lugta badax ka jaamee Cabdi baa lagu yidhi beerta jacaylku waxba iga lugtee. Wallahi heesta beerada waa igu taagantay. Wuxuu yidhi Heestii waa iska laq.
Waa iska liqda, waa iska liqda, dhib male.
Wuxuu leeyahay mataqaanaa, wuxuu leeyahay barni iyo saluugliyo burcasa xalladeedii Cabdi uma beeneen ballankii Suleeqe. Uu ku jawaab mogta. Wuxuu yidhi barni iyo saluugliyo burcasa xalladeedii Cabdi uma beeneen ballankii Suleeqe, sad bursiyadoon baa beled weyn igeeyo baridaan la geediy islaa ku biirso waxaan buuxi leeyahay haantii barwaaqe afar nagood ilaahay banuu leeyahay bi'i waayo qaysow hawshayda baadiya baylahdeeda kala qodan xilka aan u baydnahay barashada xasuusta leh ha ka dhigin barkumataan anna baadi hadafto iska badal roortay haga dhigin nin biyo dhacay sheekada bu'deeda iyo baaqeeda sii raac dhoofaaba barbar baa ka saareen Cabdi oo baroortuba ka barweyey meydkii baybaysiga iyo beereedka iga dah ragna biimi weeye taladii bur lagu jaray haddii baydha furato xarkaheedu buubaan laba baraq nuglaadiye bushmahaga qaysow baqa laba qiniine waxaa loo bareeraa biyo dhiijinteedii haddaad bayr ka leedahay biyo jaras ka shaadiyo buro adiga kugu taal boholiyona lagu dhacay ma bir baynu xirannaa iska buuqi maayo bulxankiiyo qayladu wax bilaasha maahee beesheenna weyn baan ku baxaan baxaayo haba dhinac ka booqda hablaheenna bilig iyo bilic lagu majeerto loo sahay baarkaa timaha ka badano ayagaan bad iyo webi uga baaqayaayo anna biligta laafyaha baxsanaanta jaahan ku baraarugaayo habba tii ibaabto boholiyo igelisaan kalgacaylka boodhari ku baliiliyaayo boogaha jacaylkan siiyaa barkeedii waxa ku bishaaraa biritana jamaamiyo baar dheer iga eg ka war.
Adkaati oo fogaati beerlulo marka heestii maxay dhahday marka gabadha?
Ruuxaad bi'iisii intiisa barato badinkii calooshii kuu baara feeraha boogtiisa qaysoo laba sii banneeye laba sii. Wuxuu yidhi ruuxaad bi'iisii intiisa barato boogtii calooshii kuu baara feeraha boogtiisa qaysoo laba sii banneeyo bacda lagama jeexo ee babaani saaxib uu leeyahay mogta heesta. Markii nimankan waa istubar raaci jireen siinlaydii ka soo bilaabeen sida hadda adiga gabayada maarata soo dad bal iskuma gabidiin. Dad soo ma jirto aad tubaraac isla leediin oo markuu soo gabiyo aa ka jawaabto soo ma jiro?
Sax.
Oo gabayga aa saaxiib ku tihiin. Saasoo kale nimankaan ahaayeen. Cabdiqaysa marka hore wuxuu soo qaaday hees la yidhaha "Aaqirey xaggee naga jirtaa, aaqirey xaggee baad naga xigta, inta gabar xishootiyo wiil xariira kugu maqan ama geesi kugu xidhan xaaddii waa ka badatay, aaqirow xaggee naga jirtaa." In la xaabinayo adduunyadu xayiray tahay in axood la reebayn waa xarafka eebe inaad xaajo adag iyo xanuun leeda maqan lahay aaqira xaggee naga jirtaa. Heestaasuu soo qaado. Waxaa ka soo jawaabay Xadraawi, wuxuu yidhi Arraxmaan. Wuxuu yidhi ergadu fariintii ku adkeeyey heestoo igmadaana kula nool looxi ilhaankaa sida uurku baallaha indhahayga saaro warku waa ammaanay adna Maxamed Moogo haa yaana soo galay.
Kanaana soo gal waraa ma qisaa ka sheekayn maayo waraa dhegeyso aamus haye ku soco.
Aamus waraa. Wuxuu yidhi
TikTok yar baa kuu sheegay, TikToka left ka bax soo gal saaxiib, calaamad buu kuusoo dirayaa waa meesha.
Aniga?
Ma Xubi, xubi.
Aniga? Ma aniga? Ma aniga?
Gabadha, gabadha.
Xubi miya? Xubi soo maahan. Xubi naga tag adiga.
Waa soo laabanaya sug adaa calaamada keenay Abwaan Suudiyo we.
Waa soo laabtee isku tashta uu ku leeyahay mogta.
Left xir, left.
Waraa kaasna qaado tusbax go'ay aan maqli jira tusbax go'ay.
Hal xabaa iga dhimanaya.
Adiga wuxuu kuu tirsanaayeen.
Haa, 20 ay.
Maxaa ku sameeya markaa ka bacdi? Waraa shaashada gargaraac waraa waa ku salaamaya saaxib taliyaha iyo xaalka waran yaangi qaari aayadaha qur-aanka iyo Arraxmaan siday tiri hadalkii Ilaahay ruuxii islaamiga siduu u aqoonsaday waa ooman howdu abataqo ku yaallo rabbigay addoommada kaga aargutaayo amba maayo ruuxii qabri lagu adkeeya waa runtiis. Waraa cunugan in yaangi qaari waa macallin ogow.
Abwaan Suudi adigana wuu kuu soo dirayaa taabo soo gal.
Wuxuu yidhi leefka dhan mee ka baxaa?
Haa, intaad madaxa ka taabata kusoo laabo calaamadda aday kaa timaado kuu soo diray.